Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay mashruuc ballaadhan oo laga hirgeliyey deegaanka Xumbaweyne oo ah dhaambiyood aada u ballaadhan, kaasi oo hirgelisay xukuumadda Somaliland iyadoo taageero ka helaysa dhigeeda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Mashruucan ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyada oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Somaliland. Mashruucan waxaa aada u soo dhoweeyey guud ahaan dadka deegaankaasi ku nool, iyagoo ka mahad sheegtay qaabka loo bilaabay iyo sida uu u dhammaaday.
2016-kii waa kii madaxweynuhu halkan dhagaxa dhigay. Bishii labaad ee sanadkan iminka aynu ku jirno ayuu bilaabmay shaqadu. Halkan iminka sidan ay u eg tahay uma ekayn, dhagax madow bay ahayd. Dadku way nala yaabanaayeen oo waxay lahaayeen dhagaxan madow maxaa laga soo doonay? Dhagaxan madow intiina badanna waxaa laga yaabaa inay isweydiinaysaan halkan maxaa loogu doortay. Halkan waxaa loogu doortay dhagaxan madow laftiisa ayaa wuxuu inoo anfacay inuu miisaankii iyo biyihii loo baahnaa inuu qaban karo. Marka hore qorshuhu wuxuu ahaa Waaheen xagga hoose in laga xidho, sida intiina badaniba la socoteen, rag badan oo iminka halkan fadhiyo wasaaraddii beeraha ay ka mid tahay. Markii daraasad buuxda la sameeyey ee lagu xisaabtamay daadadkii soo rogman jiray 100kii sannadood ee ugu dambeeyey waddankeennan, ayaa la gartay halka keliya iska xejin karta ee ugu habboon inay meeshaa yara dhuuban ee mar dhow aynu arki doonno insha Allahu marka madaxweyne ku-xigeenku inoo furayo ayaa loo gartay. Waa meel yaroo aada u dhuuban oo dooxu ka dhuubto, xaggeedii dambena waxaa ku yaalla dhulka oo dhan goglan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow. Dhagaxa madow way iska xejin karaa biyaha xooggooda oo aan looga baqayn inay qodaan iyo inay ka muusaan oo hoos galaanba. Horta marka ugu horreysa saasaa loogu doortay. Muddo 2 sannadood ka badan ayaa lagala shaqaynayay wasaaradda biyaha, injineeradooda iyo khubaradooda, oo shirkaddan timid iskamay bilaabinuun. Waxaa kaloo ka qayb qaatay kambani caalamiya oo Ingiriiska degan ayaa ka qayb qaatay designkiisii, oo macluumaadkii markii loo gudbiyey iyaguna checking ku sameeyey si aan markaa wax goldaloolay uga imanin. Runtii shaqadu way adkay, waktiguna wuu adkaa, oo wax jiray sanadka horraantiisii roobab khayru caadi oo iska da'ay oo shaqada dib u dhigay. Alxamdulilah, shaqadii waa la bilaabay waana lagu guulaystay. Mashruucani markaa wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii waddanka laga hirgelin jiray. Kow, shirkadda looma ogolayn inay ka keento wax alla waxa lagu dhisayo dhan aan ahayn wixii waddanka laga waayo. Halkan waddankaa laga wada iibiyey, gaadiid hadday tahay, sibidh hadday tahay, bir hadday tahay, wax alla wixii loo baahnaay oo dhan, si lacagtu waddanka u gasho oo dhaqaaluhu waddanka u galo. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynayay in yar oo nimanka Suuriyiinta ee walaalahaya, qaarna madaxdayda yihiin, qaarna shaqaalaha kale yihiina mooyaane, inta kalena maca injineeradu Soomaali bay wada ahaayeen. Mashruucani wuxuu kaga duwanaa oo kale mashaariicdii kale, waxaa wax ka baranayay oo farsamadan la barayay in 100 qof ka badan oo intooda badan farsamo yaqaano u badan tahay ayaa iyagana tababar la siinaya. Oo maanta wixii ka dambeeya kan kambanigii madaxdiisii oo joogta iyo annagoo Soomaaliya oo injineeradii ahaydba waxaanu ku kalsoonnahay inaanu dhisan karayno khibraddii halkaanu ka helay darteed, oo aan loo baahanin khibrad dibad laga keeno, dad dibad laga keeno iska noqdo uun. Marka mashruuca waxa faahfaahintiisa aan ku maamuusayaa shirkadda maareeyaheedii gudaha nala jooga, laakiin waxyaabahan ka taataabtay waa waxyaaba yaroo intaas baan ku koobaya. Marka insha Allah iminkana waxaan u yeedhayaa Mustafa Ibraahim Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada Laasgeel oo soo
Mashruucan halkan laga bilaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo maalintii inoo dhagax dhigay iyo maanta faraqa u dhexeeya, waddadaynu ka soo degnay sida u ekayd iyo maanta halkan aynu joognaa sida u eg tahay waa arkaysaan. Waxaa halkan naga soo maray oday Muuse, waa ka halkan fadhiya, wasiirka ganacsigu wuu fadhiyaa, raggii halkan ka dhaadhicinayay dadka in mashruucan uu dalka wuxu tari doono. Rasaas baa lanagu riday maalintii aanu halkan ka bilaabaynay. Dadka deegaanku waxay yidhahdeen macdan baa laga guranayaa meesha. Annagoo qoladeeda marka waxaan kaga sii xag jirna, haddii wax lanoo sheego war wada qaadana wixii markiiba dagaal baabanu ka bilaabi gaadhnay halkaa macdan gurashada inaanu ilaalina. War waxaanu ku nidhi in badan oonu ka sheekaynaynay, war dhagaxan bolota dhagaxan intaa la jabiyey macdanta markuu carabku qaadayo gacanta un qabtay sagtaago halkaa gacanta ku dhega.
Sidii bay gaadh kaga hayeen dhulka. Amar xaasil waxa weeye, Ilaahay mahaddii, waxaa iyadoon macdana laynaga qaadin meeshii laynoo hagaajiyey inaynu maanta meeshiioo biyalo wixii loo jeeday ujeeddadeedu ahayd. Waxa weeye marka la qaylayo fadhi kudararka 300 oo waroo kale kaana soo dhacaya. Dowlado dhan baa haddii imika dad Maraykanka lagu qaylayo, Maraykanku kuma jireenba hadday dadka Maraykanku qaylayaan. Yacni hadalkeena iyo propagandadeenna wallahi waan Maraykanka sideedkaa dhimi jireen, waayo waa dad gelinkii dambe qaylayo, habeenkii qarxinayo, markuu waagu baryay qaylayo, 1000 war bay soo dirayaan moogta. Waxa weeye meeshan kunkii war adigu waynu ka guulaysanay. Ilaahay mahaddii biyo way noo qabsoomeen. Anigu midun baan ku dari lahaa hadalka badan, hadalkayaan badiyo meesha isumaan taagin. Waar biyihii laynoo qabay xabaaliya ninkeed loo kala teg Somaliland iyo biyihii loo kala tegaye, biyihii sidee baynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow aynu ka faa'iidaysanay dadkii biyahan wax ku bartay iyo dadkii ag deganaaba waxay diyaar u yihiin oo ay u bislaadeen haddii biyo wax lagu qabanayo in iyaguna muruqooda waa muruq iyo maalka ma isla kaashanaa. Wasiirkii beeruhu fadhiyaa, wasiirkii deegaanku wuu fadhiyaa, muruq iyo maanka ma isla kaashanaa? Kolle communitygii halkan deganaa ee dahabka ilaalinaya waxay imika diyaar u yihiin biyaha sidii looga faa'iideyn lahaa inay muruqooda kaga qayb galaan iyaguna.
Waa laga sheekeeyey dhaamkan, muddo yarna wuu ku dhammaaday. Waxaan u baxay oo keliya mahadnaq. Marka u horreysa waxaan u mahadnaqaynaa, aanu u wada mahadnaqaynaa kulligeenba dowladdii mashruucan ina siisay ee qarashka inaga bixisay. Mahadnaq baan u jeedinaynaa fara badan ee Imaaraadka, mahadnaq badan baan u jeedinaynaa. Marka labaad, shirkaddii dhistay mashruucan, oo shirkaduhu way iskaga raagaan oo muddooyin sanado years and years bay wax wadaane, muddo yaroo gaaban ku dhammaysayna, iyadana mahadnaq baan u jeedinayna. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa shacbigii halkan yiilay oo si wanaagsan markii la isla fahmay arrintii ula shaqeeyey, oon wax dhibaato ah iyo carqalad iyo cidhiidhi iyo hunguritoona ku keenin. Waanu la shaqaynaynay oo annagu raggii shaqaynayaanu ahayno, 100 shilin kama qabno, 100 shilin haddii kitaab nagala soo qaato waxna kamaanaan, waxna kalamaanaan helin. Waanu maqnaynaa shacbigii halkan yiilana, waanu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ula shaqeeyeen shirkadda dhisaysay meesha, siday ula shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa intaa i raaca tala soo jeedin yar baan ku darayaa. Waxaanu soo nala noqotay annaga in loo bixiyo sheekha oo lagu maamuuso, Sheekh Khaliifo lagu maamuuso meeshan magaceeda in lagu maamuuso ayaa annaga nala noqotay. Waxaanu jecelnay inaad nagu raacdaan. Boorkii aanu soo samaynana waa kaa. Marka sheekhaana aan ku maamuusno, inkastuu waxbay nooga baahnayn, haddana waxay nala tahay annaga inaanu ku maamuusno sheekhaana ku maamusnaa bay nala tahay. Taana waa talaanu soo jeedinay. Waxaanu ku darayaa kale, nimankani daraasad bay sameeyeen dooxan inaga hooseeya oo 3 kilomitir inoo jira, oo laba buuroodoo dhaadheeri, midna qarkaa ku taal, midna qarkaa, oo 40 mitiro quri u dhexeeyaan, oo biyaha maraana ay kuwan aynu dul joogno kontonlaabkood yihiin, oo ay yidhaaheen markay daraasaddii sameeyeen laydhkii Burco iyo Berberiyi Hargeysaba waa laga dhalin karaa. Taana dowladday bal iska arki doonaan. Waana 40 mitiroo qura labada buuroodba, laba dhaadheer sidanoo kale maaha, waa laba buurood oo midna halkaa ku taal, midna halkaa ku taalla, aadna kor uu sarreeya, biyo dhacay baa la yidhahaa. Waxaa u dhexeeyana waa 40 mitiroo qura. Taana waxaa la odhan lahay hadday sidaa ay sheegayaan tahay, dee waxaynu u baahanaya keliyaba waa leyn. Taana ha loo tacab gala odhan lahaa.
فيكم في مشروعنا هنا، لأنه لبين ما يصير التسليم الأصلي هذا لسه مشروعي. Okay. بعد التسليم. Okay, I will talk in English right now because I think it's a little bit easier for everybody as well. So we'll start with, I'd like to welcome everybody to our wonderful project. Your Excellencies, ministers, elders, parliamentaries, esteemed guests, the leaders of the tribal communities, for leaders of the private and public sectors as well. I'd like to also welcome the fellow engineers. We'd like to welcome the ladies and gentlemen of this wonderful land of Somaliland. We have been made to feel at home over here, and I'm very, very gracious to that. So on behalf of the engineers and the staff of Consar, I welcome you all again, and to an achievement that we hope will be seen as only the start of what can really be done over here. This Is a wonderful project, but it is really a grain of sand compared to what you can do over here. And this is one of the things that I wanted to really, really stress today. We did not do this project alone. This is not a project made by Syrians. This is project, of course, financed by the Emirates. But as there is a saying here in Somaliland, "Far kali fool ma dhaqdo." And we are only one of the fingers here. The community of Humbawene and the community over here is another finger. The wonderful contractors who worked with us, from Star Group to Diamond to all of them, again, another finger. The wonderful ministers who gave their support all along the way, another finger. Many, many fingers helped, all the way to the laborers who worked very hard every day to make this project a success, on time and beautifully done. So with all these fingers, I wish to make a very strong partnership for the future, because we want to show that here in Somaliland, you can do anything that you put your mind to. We learned from your engineers, we learned from your people, and we just guided you a little bit better on how to do it. And this is something that you should be able to do more and more often. And now, if you allow me, I have to do my gracious thanks. So first of all, I'd like to thank His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, President of the UAE and ruler of Abu Dhabi. I'd like to also thank, because these people were all very, very instrumental in making this happen, I'd like to thank Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, deputy ruler as well. I'd like to also specifically thank, excuse me, it's a lot of names, but Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, who's the Minister of Presidential Affairs and the founder of the Khalifa bin Zayed Foundation, who financed this. The head of Khalifa bin Zayed Foundation, His Excellency, Afwan, Muhammad Haji Al Khoury, and the amazing staff of the Khalifa Foundation, specifically the project manager over here who helped make everything smooth from the other side of this project, Muhammad bin Bashir Al Marri. I'd like this to go because on TV he can see his name and he should be proud. Many people are proud. Also, very specifically, I'd like to thank my own staff who went through the whole process over here. We came, we didn't know anybody, and we started meeting the wonderful people, first of all, the wonderful people of the region over here and the wonderful people of all of Somaliland. I'd like personally to thank Sheikh Musa for all his support and the community that was set up, the committee of the community that was set up. Without them, again, we could not have done this project. And everybody should be thankful to the union of these people who made everything smooth. In Somaliland, we were also very fortunate to have the strategic support of the Ministry of Water. Throughout the whole period, the engineers of the Ministry of Water were instrumental in sharing with us the information that made it important. You will see the dam, inshallah, when you go out and have a look at it, it's a huge dam for the area. But this dam only represents 3% of the amount of water that flows through here. 3%. When the rain will really happen, the water will be above this tent. This is the big wave that will happen. So that's why we have to design a dam that will last forever. Okay, this is not a dam that will be need fixing after 2 years. This is forever. And this is how your work should be done here in Somaliland. We should work everything to last forever. So my staff, I'd like to also introduce you to some of them. I have the project manager, Ma'tu Ashami. Without him, this project also would have not gone together. The manager of our branch over here in Somaliland, Engineer Muhammad Yahya, and the full team of experts and engineers who, without whom, again, another finger, another finger, another finger. This is how you make a project happen. It's unity, And I learned all about unity here in Somaliland, specifically in Somaliland. And I will quote Dr. Saad Ali Shire, who I have a lot of respect for, Minister Dr. Saad Ali Shire, who said something in a conference in Germany. And he said, "In Somaliland, we built our own peace. We did it by ourselves." And this is what I'd like to tell you. You can do it with just a little help, you can do more. I'll give you also one small last word, if you don't mind. Like I said, this project represents only 2-3% of what this wadi can take. Next to us, we have another wadi, Wadi Lasgale. Just downstream, we have yet another wadi. Not too far away from here, if you follow me on Twitter and Instagram, you will see that there's a beautiful area called Biadai, which right now I am so hot, I want to go to Biadai and take a swim. It is the most beautiful pool there is, but I'm not going to tell you where it is. خيرات الله في هذا البلد كثيرة، بس لازم العمل والجهاد من أجل الخيرات. وقد قلنا أعقل وتوكل، والعقل هو سبيلة الإعقال. وشكرا.
Mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa uu kelmad Carabiya ugu mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم. فخامة نائب رئيس جمهورية صوماليلاند عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي، معالي وزير قصر الرئاسة محمود حاشي عبدي، رئيس حزب العدالة المهندس فيصل علي حسين، معالي الوزراء والنواب وكبار مسؤولي الدولة، أيها السادات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فإنه ليوم مشهود يسجل في التاريخ بمداد من ذهب أن أتم الله علينا نعمة بناء هذا السد العظيم من قبل الإخوة الأشقاء والأحبة في دولة الإمارات العربية المتحدة، وعلى رأسهم الوالد الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان حفظه الله ورعاه، وأنعم عليه نعمة الصحة والعافية وأدامه ذخرا للمسلمين. فمهما أشدنا بسموه الكريم لا نستطيع إيفاء حقه، فجزاه الله خير الجزاء على كل ما يقدمه لجمهورية أرض الصومال. نسأل الله أن تكتب في صحيفة حسناته. الشكر موصول لصاحب السمو الشيخ منصور بن زايد آل نهيان حفظه الله ورعاه على الجهد الكبير الذي قدمه لإتمام هذا المشروع المبارك الذي سوف يعم نفعه جميع البلاد، وسوف يساعد هذا المشروع على التقليل من قلة المياه المنتشرة في البلاد، وهو يعتبر أول سد في تاريخ بلادنا يبنى بهذا الشكل العلمي المتطور. لقد تم هذا المشروع من قبل مؤسسة خليفة بن زايد آل نهيان للأعمال الإنسانية، ولقد سبق هذا المشروع إتمام مشروع المسلخ في مدينة بربرة بتمويل شريف من دولة الإمارات العربية المتحدة، فعطاهم وكرم دولة الإمارات العربية المتحدة منتشر في كل منطقة من مناطق جمهورية أرض الصومال. وهناك العديد من المشاريع المستقبلية التي سوف تمدنا بها الدولة الصديقة الوفية لبلادنا دولة الإمارات العربية المتحدة، والتي نسأل الله أن يديم عليهم الرخاء والرفاهية والأمن، وأن يزدادوا تقدما فأكثر. إن عطاء دولة الإمارات العربية المتحدة حكومة وشعبا، وعلى رأسهم شيوخ دولة الإمارات جميعهم، حيث أن خيرهم غمر جمهورية أرض الصومال، فجزاهم الله خير الجزاء. وهذا كله إرث المغفور له بإذن الله الوالد القائد الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان، وورثه من بعده أبنائه الأفذاذ الذين ساروا على نهج والدهم في الأعمال الخيرية، فبارك الله فيهم جميعا. لا ننسى في هذه المناسبة الكريمة أن نشكر الأخ الفاضل مدير المكتب الهندسي لسمو الأمير منصور بن زايد آل نهيان الأستاذ محمد بن راشد الكتبي، والطاقم الذي يعمل معه مثل المهندس سلطان الحبابي والمهندس محمد المري والجميع وجميع فريق العمل الذي عمل معنا في هذا المشروع، فلهم جزيل الشكر والامتنان. وأيضا الشكر موصول لشركة كونسير المنفذة للمشروع على الجهد المبذول من قبلهم. وهذا كله تم بفضل من الله ثم بتوجيهات من رئيس جمهورية صوماليلاند أحمد محمد محمود سيرايو الذي عمل بكل جهد لإتمام هذا المشروع. والشكر موصول أيضا لسفير جمهورية صوماليلاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة معالي السفير باشا عول عمر الذي قام بمجهود جبار في توطيد العلاقات المشتركة بين البلدين، وهو يعتبر سفير نشط جدا في هذا المجال، وهو من أنشط السفراء، فله جزيل الشكر والعرفان. وفي الختام نسأل الله أن يديم المحبة بين دولة الإمارات العربية المتحدة وجمهورية صوماللاند أرض الصومال. والسلام عليكم ورحمة الله. آسف آسف، لقد تم إعطاء اسم هذا السد باسم الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، كما ترون في هذه اللوحة. أصبح اسم هذا السد سد الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان، فجزاه الله خير الجزاء وبارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland gudayo dabeedba, waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa suugaan aan ugu tala galay mashruucan maanta xadhigga laga jarayo ee Xumba Weyne. Ku soo dhowaada mashruucii la bilaabay ee muddo dheer soconayey ee madaxweynuhu keenay. Maanta waannu dhammayno, midabkiisan qurxoonna maanta waa aragtaan. Ma haddaana Ilaahay macbuud baa iska yeeshay. Marka xiga madaxweynaheenna wanaagsan ee mashaariicda horseeday ee waddankii malabeeyey ee laga maarmi karayn ee marsadiina ka yeelay maftaaxii Afrika ee dhammaan maanta adduunku inay maalgashadaan maanka ay ku hayaan, iyo mas-uuliyiintan Carbeed ee Alle meelka u dhiibay ee muslimiinta dhabtaa ee Mactuuboo la yaqaano maamulkiisa wanaagsan, iyo Yaxyo maaliyadda, iyo Yaasiroo maamka u haysta mashruuca cabirkiisa, iyo Wasiinoo maamulka guuda, iyo amiirkii maalkan ku deeqay ee Somaliland ku macsuumay, iyo dhammaan nimankii maamkan u jeexay mashruuca Xumba Weyne ee midhihiisa la goostay ee maanta aynu haynay. Mahad weeye Ilaahay macbuud loo celiyaa. Annana maamul wanaag iyo maskax weynaan ku hagnaa oo macdantoo kala nooca iyo mashaariica ballaadhan iyo manfacaan ka helnaa. Ee mashaariicda timaadda muran baa ka yimaada, ee waxaan leeya waryaynaan ku mashquulin waxaan maanka gelayn ee magaceenna dilaaya ee madaxdeenna adeecno. Halkan waxaan ugu talagalay maanse dheer oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay, waan inoo raacinaya insha Allahu tacaala. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, waxaad tahay mas-uul dhaba, magaceeba siiyo dadka wada mateli kara. Waxaad tahay mas-uulkii marna seexanaynee maamulaya howlaa. Madaxweynahaygow, maamulkii wacnaayow, markay murugtay xaajadu maamulkii Afweyne iyo Migistana heshiiyeen, waadigii u meer rogay inaad Migista kulantaan. Muraadkaad lahayd iyo hadalkaagii miidhnaa waa kii kaaga marakacay inuu maamulkii Herarkuugu sheego maaliyad mastaafaha ku dhaaftaan. Adna mudanahayga oo adigii ku maamulay ciidamadii midaysnaa inay maalmo gudahood milatariga jiidhaan, meelihii mudnaa ee magafuhu fadhihi jiray madfac ugu jawaabaan. Adna mudanahaygow maantana waxaa tahay madaxweyne wacan iyo mas-uulkii dhabta ahaa. Wadigaa madaarada iyo meelo fara badan mudanow hagaajo maguuraan ka wada dhigay. Waadigaa mas-uuliin ku maamuusay darajee madax sare ka wada dhigay. Maamulkiiyo aqoontana waa lagugu mahadnaqay. Murankii adkaayee muddo jiitamaayee maamulkii horee jiray maare ay u waayeen, adigaa mideeyoo magac weyn ku yeesho maamul qura ka wada dhigay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, dalku waa muraayade, magac weyn ha yeeshee maalgashiga shisheeyaha martiqaadka ku casuul. Marsadeennan malabkaa moodka iyo noolkaba waa inaynu marinnaa, waa inaan mashaariic maskaxdeenna gelinnaa, muruqeenna maalnaa. Muddaan meel cidlaa iyo midhanaynayaygo maskaxdii haldoorkiiyo rag muhiima weynoo murugada xanuunkali maankeenna damaqdoo dalkeennii macaanaa niman maalayeenoo imaatideenna dhacayeen. Mar qudhaata waatan cadowgii ma jiirnaa, Maka iyo Madiinaba madax madax u jiidhnee, maamulkoodii jabinee, maydkoodii badinee, dalkeennii macaanaa nabadaan ku maalnaye, madaxaan u yeelnaye, mahiigaan inoo daay. Maantana Maraykaan iyo midowgii reer Yurub madaxdoodii timi oo maamulkeennii loo bogay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, adigoo muwaadina Mar dambena xukumi karaa. Muuse Biixi waataad mudanoo u dhiibtoo tidhi maamulkaa qabo. Asna waa mujaahide muddo soo halgamayoo magac iyo aqoon loo cidi aanay mari karin. Magac weeye kuu yeeliya mudana gobonnimo. Muqdisho iyo Hargeysana madaxweyne mar inay midoobaan ha ka yaabin maantana. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, maalintii adkaydee murugada lahayd, macaluushu baahdee miyi gaarka u ahayd, madaxweyne waa taad muruqaaga maasheed maalintaa wax kala hadhin. Allana mawla weeye, waa kii mahiigaan miiraala roobaad maalintaa inoo shubay. Madaxweynahaygow, maamulihii Somalilaanow, waxaan maanta maansada mudanow ku soo xidhay adigiyo marwada mudan marka mawla kulantaan, mawla idin macsuuyo jannadii macaanayd madax madax idiin geli, maamuusna idin sii, masnaya idin geli maadh mudanow dhammaanayn midigtiisa joogsada. Thank you very much, Ahmed Mohamed Mahmoud Siranyo, the father of the Somaliland. Welcome from the last step.
Waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq marka hore amiirka Khalifa bin Siyaad Al Nahyan oo halkan mashruuca nooga hirgeliyey halkan, mahadnaq ballaadhan sida biyaha aynu aada ugu baanayn mashruuca weyn inoo hirgeliyey, inoo fangareeyey, iyo shirkadiisa maalgelisay, iyo shirkaddan Concert Consultancy Engineering oo Wasiim uu halkan isna inagala joogo. Mahadnaq ballaadhan. Mashruuca oo waxaynu u baahnayn biyaha in la qabto. Mashruucuna waxa weeyaan dee waa ka midhogalkiisa. Waxaa lagu yidhi hal sano unbuu ahaa, anigu iga yara horreeyey bilowgii, laakiin sanad buu socday. Qoladaasi aad bay si fiican bay uga hawlgashay. Qolada mahad waxaa kaloo mahad leh dee deegaankii iyo wafdidii halkan iyana ka shaqeeyey oo sida fiican uga howlgalay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin hawshaad inoo hirgeliseen. Qolada wasaaraddu si fiican bay uga howlgashay mashruucan. Iyaguna injineerinta maalin walba way imanayeen meesha, subax walba nin baa inoo qaabilsanaa hawshan qaabilsanaa imanayay, eegayey. Iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin hawshaa aan de ka qabanay. Waxaan leenahay marka intaan kaga gudbo mahadnaqa, waxaan leeyahay kolley waxyaala yaryar oo recommendationa baa jira oo la rabo inaynu ka qabanno oo aanu qolada ka codsanaynaa Wasiim iyo kambanigiisa iyo shirkadiisa inay iyana noo hirgeliyaan oo aanu annaguna kala wareegno oo aanu gacanta ku qabanno, si fiican u maamulno. Wasiim waxaanu leenahay wixii naga dhiman iyo kolley wax yarar baa naga dhimane inaad intaa noogu darto, noogu deeqdaan hawsha aad sidaa nooga uga qayb qaadataan. Talabaad waxaan idinka codsanayaa iyagana, waxaanu ka wada hadlay Wasiim iyo qolada shirkadda amiirka. Kolley waxaan malay messagekii waa noo wadaa oo waxaanu nidhi war mar haddii ceelashu aynu biyaha inaynu qabanay isla garannay oo sida madaxweynaha uga wada hadasheen aynu hadda sugayno inaynu biyaha cirka ka faa'iidaysano, inaad noo sheegtaan iyagana dhaamo badan oo aanu sugaynay oo iyagana aan ka sugaynay oo ilaa 30 dhaama. Kolley marka 18 bay noo sheegeen, lakiin codsigii waxaa 38 si Somaliland gobollada oo dhan aan uga hirgelino oo biyo dee magaranaysaa biyo badan oo dadku ay ka faa'iidaystaan oo abaarahan kaga baxsanno aan uga qabanno. Waxaan leenahay aad baan mar koowaad iyo mar labaadba mahadnaq baan idiin soo idinka diraynaa sidii aad hawshaa noogu hirgeliseen. Aad baa ugu mahadsan tihiin.
Ilahay baa keligii mahad leh. Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay roobkii noo furo, abaartii naga qaado. Abaartu way nagu dheeraatay, aad iyo aad bay nagu dheeraatay. Dadku waa sii dhimanayaa, tabaabashaheedna ma hayno. Waxaan jeclay in arrintaa xoog la saaraa baan jeclay intan dowladda fadhida. Mashruucan waanu hambalyanaynaa hay-adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Ilahay ka jisa ay siiyo. Sheekh Muusena waxaan leenahay dee Muuse hadduu dhinto hadhow ya naga qaban doonto dadka kale. Muuse dhowr meelood Muuse naga qabtee, cimri Ilaah u dheereeye. Ma Muuse Xaaji Cabdi ma waraa un waynu u baahan doonaa miya? Waa inaynu qaranka, waa inaan sharciga baranaa, ma ogtahay, insha Allahu tacaala. Intaa waxay dheereen de Khaliifa iyo muxuu ahaa Xumba Weyne. Waxaan ka sugaynay mashruucii biyaha.
Ninkii loo Injineer Cabdiraxmaan iyo Falaax xagee horta mashruucii geeyeen la doonay inuu Hargeysa biyaha soo gaarsiiyo? Baa lalaayakaas waa in lala xisaabtamaa. Intaa waxay raacay waxa weeye mashruuc biyo waa la qabtay, laakiin ilaa haddaanu biyahan wixii lagu isticmaalay garan maayo. Hargeysa lagama waraabin karo, meeshan beera lagama samayn karo. Waxa la 500 oo mitir markay socotaa dhul ballaaran u tegeysaa, 5-taa 100 mitir waxay u baahan tahay la bamgareeyo, laga dhisa dee haamo waaweyn oo kuwaas ka sii qaadaan. Marka haddii aynu imanka aynu sidii looga faa'iidsan lahaa ka shaqaynin, waxay noqon tahay meel carruurtii naga dhimato. Horta carruurta ha laga ilaaliyo, yaanay moodin barkada ku dabaalan, in laga ilaaliyaa fiican. Markaana waxay la tahay facekan waa facekii hore, biyo waa la qabtay, si looga faa'iidsan lahaana dee habkeeda hala qabto, haddii kale de halkaasunbay ku caari doonaan. Tallaabada waxa weeye waxaan jecel lahay biyaha innaga biyaheenna waxa fiican inaynu halkanba soo gaadhin, waa inaynu ku qabannaa biyaha kaynta kusoo bilaabmeen. Waddankeena waa la og tahay haddaad eegtay ceelashu waa dheeryihiin hawdka marka dib loo eego. Dhulkeena wuxuu u baahan yahay in biyaha la qabatamiyo oo biyo yar yar una halkan soo gaadhaan, leanno biyuhu meel fog bay ka yimaadaan. Adduunku hadda marka waxaa socda waxa la yidhaaho zero speed of water, in biyaha dhibicda meesheeda lagu hakiyo. Kaasaa hadda adduunka ka socdaa, halkaasuu ku radayaa, kayntii ku soo baxaysaa, ciiddii ku hadhaysaa. Laakiin markuu halkan yimaado waa khasaara badankiisu noqonaysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. Waxaaba fiican mala inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad, sideedaad waa toddobe, tii sideedaad inay noqonaa la qaatay, iyaga inooga dhow Xamare in iyaga ku darsana la qaatay. Marka waan soo dhaweynaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiriirka dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey ah mid sii xoogaysanayay, iyada oo ay Imaaraadku ballan qaadeen inay samayn doonaan dhowr iyo 20 dhaambiyood, kuwaasi oo guud ahaanba Somaliland u baahan tahay. Dowladda Imaaraadku kuma koobna oo keliya inay Somaliland ka caawiso dhanka dhaamamka, balse dhanka horumarka ayaa ay noqotay inay ka gasho baal dahaba. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka koobnaa laamaha dowladda, iyadoo uu horkacayay wafdiga mashruucaasi furayena madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay sidii ay isku barbaartaagi lahaayeen wanaag kasta iyo horumar kasta oo Somaliland gudaheeda laga fulinayo. Waxaana uu fariin u diray cid kasta oo ku xajiimoota wanaagga iyo horumarka Somaliland laga wado.
Runtii farxad weyn bay saaka inoo tahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan in aynu goobjoog u nahay dhaamkii Xubba Weynoo dhammaaday oo laynagu soo wareejay, oo ah tallaabo aynu hore u qaadnay, isla markaana ah wax aynu doonayno inaynu baranno. Waxay bilow u tahay inaynu baranno biyaheenna faraha badan ee socda, inaynu qabanno oo ka faa'iidaysanno. Waxa ina naafeeyey oo ina tabaaleeyey abaaro soo noqnoqda. Waxaynu helnaa biyaha laba waqti oo keliya inta badan. Cimiladii duniduna si xun bay isu beddeshay. Marka la eego biyaha Somaliland ku dhaca labadaa waqti, aqoon-yahanada ku xeel dheeri markay qiimeeyeen, maaha biyo yar, waa biyo aada u badan oo inagu filan, wax dhulka hoostiisa gala iyo waxa badda gala. Waxay inooga baahan tahay caqli iyo xikmad. Kuma noolaan karo noloshii awooyaasheen markay geela iyo xoolaha iyo adhiga iyo lo'da dhaqan jireen, siday u noolaayeen 5 qarni, 3 qarni, 4 qarni ka hor. Maanta kuma noolaan karo. Noloshii iyo dunidii oo dhan baa isbeddeshay, cimiladii baa isbeddeshay, reer magaal baynu u soo badannay, dad badan oo aqoon leh baynu yeelannay, miyigii waa laga soo gurmayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu nolosheenna jahayno. Ceelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaanu dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan.
Waxay oggolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xumba Weyne iyo dhaam kan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado bal sida iyo waxa laga faa'iidi karo, sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo 5 sannadooda, 2017-ka ilaa 2022-ka. Qorshaha waxaanu soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga Kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Ma lahaan jirin qarankani qorshe, waana inuu qorshe yeeshaa. Qoyskeenna miyig joogabaa qorshe lahaan jiray, goortuu guurayo, goorta uu kala xawawarayo, xilliga uu muxuu ahayey geelu u dhali doono, xilliga uu xaraha ee maqasha lagu sii daynayo adhiga, waxaasoo dhan qorshaa loo yeelan jiray. Noloshu kuma salaysnayn wax jaantaa rogan iyo hantaa hadhubla, kuma shaqayn jirin. Ilaa iyo gabadha miyi joogtaa goortay wax dhali doonto ayaa loo miidaandayi jiray. Noloshu qorshay u baahantay, qaranna qorshuu u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u samayn 5 sannadooda oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiya horumarkaa maanta muuqda, waa qorshaha xaqiijiyey maalgashigaa weeyi. Iskama iman, wax cirka ka soo dhacay ma jira. De wax walba bani aadan baa qorsheey, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahay waxaynu ka barnaynaa qorshaheenna inuu inoo hirgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshaha maanta aanu wadno waxuu salka ku hayaa 5ta sano ee soo socda Somaliland waxaynu ka qaban doono 9 sektar oo kala duwan. Maxaynu deegaanka ka qabanaynaa? Maxaynu beeraha ka qabanaynaa? Sidee reer miyigeennu u noolaan doonaa? Sidee baynu abaarahan iyo biyahan uga baxnaa? Maalin walba ma baryaynu ku jiraa nano noo soo gurmada dunida iyo qaadhaan iyo dunida Carabta iyo Muslimiinta aynu barino iyo dunida reer galbeedka? Waa rag dad dhiggeenna weeyo wax qabsaday, waynaynu wax qabsanaa. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaanu biyihiisa xidhno, inaanu dhaamam samayno, inaanu ceelo dhaadheer ka qodno baanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha sida si qaabka maanta ay u dhaqan yihiin ka duwan, in wax loo beerto qaabkeenu wax beerano qaab ka duwan. Maxaa cimiladeenna maanta wax ku bixi kara? Maxaa biyo yaraan ku bixi kara? Maxaynu u baahanay? Cuntadeenna in dibad laga soo wada iibiyo maaha. Wax walba inaynu dunida dibadda ka keenno maaha. Inaynu dhiig baxno maalin walba oo aynu nana yaa doolar haya, inagoo dee aan doolar lacagteennu ahayn maaha. Lacag baynu leenahay, ummad baynu nahay, maskax baynu leenahay, dadka kama xoog yarin, kama caqli yarin, bini aadankaynu la midnahay. Dunida dhaqaalaheedu wuu korayaa. Waddanka dariskeenna Itoobiya hoggaan wuxuu samaysay qorshe, maanta dhaqaalahoodu double digit buu koraa. Waxaynu u baahnay qaab noocaasa inaynu u noolaano. Tubtaasaanu qarankan ku wadnaa, ku soo wadnay, maantana ku wadnaa. Shacbiga Somaliland waxaanu ka doonaynaa, ka codsanayna inay nagu garab galaan, inaanay dhegta u dhigin kuwana shuushadaynaya horumarka, nabadda iyo wanaagga, kuwa ku cadanyooda inaanay dheg u dhigin, dhanxiirada inaanay u joojin. Maxaa gurigeenna uun qaylo ka yeedhiyey? Guryaha kaleba horumarku waa ka socdaa, wax qaylana kama maqalno. Soomaaliya waa walaaladeen, barwaaqiya wanaag baynu la rabnaa. Waxooday leeyihiin, inala waxaynaynu leenahay. War waa kuwa qorshaha samaystay, waxbay wataan. Saldhig military baa laga sameeyey, intaasoo saldhig military baa ka miyaa weli qaylo ka maqashay saldhigyadooda? Waxbaa la iibinayaa, waa layna xadaya, miyaa maqasheen? Iska daaya, ciidamo shisheeyaa joogo ka shaqeeya, miyaa qaylo ka maqasheen? Waxa weeyaan dekedoodii baa la dhisayaa Muqdisho, Turki baa maamula. Habeen qaylo kamaydaan maqal iyadoo la leeyahay maxaa Turki noo haystaa? Garoonkooda caasimadda Aadan Cadde waxaa maamula shirkad Turkiya oo dhistoo maalgelisa, miyaa qaylo ka maqasheen? Shalay Puntland baa samaysatay heshiis la gashay muxuu ahaayey Dubai World inay horumariso. Tallaabadii aynu qaadnay ay u arkeen sax bay nagu daydeen. Waa ku hambalyeynaynaa dhammaan horumarkay samaysanaya. Miyaynu qaylo ka maqannay? Wixii luufluuf iyo buuq iyo qaylo ka soo baxay horumarkii dekedeenna waa maqlayseen. Wixii saldhiggii military aynu sifada sharcigaa uga kiraynaynay dalka Imaaraadka ee ah kuwa waxaan inoo qabanaya oo aanu dalka saaxiibba u samaynaynay, muxuu ahaa, waa maqlayseen. Waar maxaa gurigeenna qaylada ku koobay? Jabuuti intaasoo mashaariic baa ka socotoo horumare, lacag 10 bilyan ku dhow ayaa maanta laga dhisayaa, railway baa laga dhisayaa, garoon cusub baa loo samaynayaa.
Dikhil baa laga wadaa, Tujooraa laga wadaa, dekedaa la wadaa, waxaas oo maalgashiya bay wadaan, dayn bay qaadanayaan. Inagu dayn ma qaadan karno. Miyaa qaylo ka maqashaan? Waxa weeye waa waxba inaga qaldan. Waxa inaga qaldan waxa weeye dadka kama liidana, kamana nacasinin. Waxaanu dadkii dunidaba dilaali jiray magacyaynu dilaalkaba kula baxnay. Waxa weeye war xeradeenna kudkude iyo qaniin baa galay, kudkude iyo qaniin baa ku jira, dad cudurro qaba, horumarka ka hor jeeda oo ay iskaga qaldantay mucaaradadii, tartankii iyo horumarkii ummadda ayaa iskaga qaldamay. Ilaahay ha soo hadeeyey iyagana. Shacbigana waxaanu leenahay war dadka wanaagga wada, inta wanaagga wada raaca, oo wanaaggaanu wadnaaye wanaagga nala jiibeeye, jaanta iyo jiibta nala qabta. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo. Runtii way abaaro nagu daba dheeraadeen, gobolladii abaaro ay ku darnaayeen ilaa maanta aynu joogno weli ma helin roob ay ku qabowstaan, weli ma helin. Ilaahay horta markaan barino Ilaahay abaarta inaga soo jabsho. Marka labaad, maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin aynu guddoomayno deeq aada u qiimo badan oo inooga timiday walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan, iyo walaalihiisa hawsha hareeraha la haya, iyo hay-adda la soo marshay dhaqaalaha ee Khaliifa Foundation, oo dhammaantood runtii hawshani si hagar la'aan ah inoogu soo gudbiyey. Waxayna qiimaha weyne maanta inoo tahay waxa weeyaan biyo xidheenkii koowaad ee maanta Somaliland laga sameeyo. Waa tijaabadii koowaad runtii oo guulaysatay. Maalintii halka madaxweyne dhagaxa dhigayey dadka waxaa laga yaabaa in riyo la ahayd, laakiinse maanta riyadii baa rumowday. Biyo la qabtayna khasaaro male horta, sida looga faa'iidaysanayo oo wax loo fadhiyo, laakiinse biyo la qabtay khasaaro malo. Markay u yar tahay intaasoo xayawaankeenni oo ku aan dhaqanno iyo ku kalaba yaa ku noolaanayo, hortii biyo la qabtay khasaaro male. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shirkadda runtii Concert oo sida dhaqsaa ku fulisay oo muddo kooban oo 6 bilood runtii ku dhammaystirtay. Aad iyo aad baa iyagana u mahadnaq, ku hambalyaynaynaa. Congratulation, Concert Company. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka runtii halkan hawsha laga qabtay ee odayga Xaajigu u weyn yahay, Xaaji Muuse u weyn yahay, ee sida wanaagsan ula shaqeeyey. Wayna waajib tahay in mar kasta wixii laynoo qabanayo ee wanaagsan in hareeraha ka joogsanno. Aad iyo aad ba odayaasha iyo haweenka iyo dhalinyarta intii halka joogtay ee deegaanka maamul lahayd iyo oday lahayd, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay u garab joogeen. Dhammaan farsamo yaqaanadii reer Somaliland ee hawsha la qabtay, ee hawsha la fududeeyey, shirkadda inoo timiday, dhammaanta waan ku wada mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, saa la sheegay maanta labadii mashruuc u horreeyey bay ahaayeen. Kani waa kii koowaad. Waa intay inoo oggolaadeen iminka horta qalinka lagu dugay madaxweynaha codsigiisii ay nooga oggolaadeen, laakiinse waxaan ka rajaynaynaa intaa in ka badan, saa uu sheegay wasiirka biyuhu, inay dhul badan oo kale oo gobollada dhammaantooda aynu ilaa 20 kale ama dhowr iyo toban kale oo ay inoo qabtaan, inkastoo qiimahoonu yarayn oo waxaynu fududaynaan u arkin oo ceelka riigga ah in lagu qodo 20 riig baa laga yaabaa inuu ceel maaragtay maanta ku fadhiyo biyo xidheen kale oo qiimo yar maaha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba walaalaheena Imaaraadka Carabta ee hawshaa maaragtay inagu deeqay. Wixii aynu inagu siinay ama aynu kala isdhaafsanina waa wax labadeena ummadoodba u dana. Waxaanuna soo dhoweynay ummaddana inta aragtida dheer leh waxay u arkaysaa inaan maanta tallaabo hor la qaadnay oo aynu ku xidhannay dowlado maaragtay la ictiraafsan yahay ama sharikada caalamka maaragtay muctarifka ah. Taasi waxay keentay in guclo badan loogu jiro sidii reer Somaliland maanta loo maalgashan lahaa oo loo daba socdo mashaariicda maanta aynu heshiiskaan la galay sida shirkadda weyne DP World oo kale. Midda kale aynu u baahanay waxa weeyaan, saa la sheegay, nolosheennii hore inaynu dib u qaabaynay Waa qasab, sababtaa wayna saamaysay isbeddelkaa cimiladu, waa kayna saameeyey maanta gugii oo hal bil baa dhammaatay sidaynu aynu naqaano guga ama bishii maanta roobka aynu haynaa wada ogtiin intuu yahay. Haad waktigaana waxaa la joogi jiray waktiga maaragtay dadku doogsan jira ba hayd. Marka maadaama uuna saameeyey isbeddelka cimiladu, inay nolosheenna aynu qaabayno oo sidii aan u noolay si ka duwan aynu noolaano dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo taalla, hadday xagga beeraha tahay iyo hadday xagga xoolaha tahayba. Marka aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaa geesiyo ka gees dunidu way soo gurmadee, guntiga dhiisha isaga dhigo, gaadhsiiya, gaadhsiiya, gaadhsiiya halkii la rabay. Ilaa geesiyo ka gees dunidu way soo gurmadee, guntiga dhiisha isaga dhigo, gaadhsiiya, gaadhsiiya.
Guud ahaanba intaas ayaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkan. Waxaa idiin soo diyaariyey, wadajirna u soo diyaariyey xafiiska xidhiidhka saxaafadda ee madaxtooyada Somaliland. Waa anigoo Ibraahim Qaasimo idin leh nabadgelyo.